Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabin lama filaana oo ay shacbiyad badan ku lumin karaan u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sawirkan ayaa ka imaaday magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Khayre iyo Sheekh Shariif. Maxaa ka jira inay wada heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada nin si gaar ay u heshiiyeen? Waa kuu soo koobayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xogo la xiriira heshiis hordhaca oo ay wada gaareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo garwadeynka ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qodobo dhowra oo leesku afgartay xalay kulamo kaa qarsooday waa kaa qarsoonaa oo magaalada Jabuuti ka dhacay ayaan kuu soo gudbinayaa. Sidoo kale wararkeena maanta waxaa qayb ka ah hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu lugaha la galay kiis halisa oo lagu maxkamadayn karo. Sidoo kalena waxaa la ogaaday inuu argagixisada u fududeeyo ay dhikaare iyo derajooyin feegana uu u sameeyo sidii ay magaalada Muqdisho kusoo geli lahaayeenna oo garab ku siinayo. Haddaba Cali Guudlaawe maxkamad in la soo taaga ayuu qarka u saaran yahay. Shuute waa yaaban yahay, xaalad xun ayaana soo wajahday kooxdii Cali Guudlaawe iyo sidoo kale kooxo kale oo derajooyin iyo ay dhikaare feega ay horay u siiyeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay kiiska Cali Guudlaawe in maxkamad uu lugaha la galay kadib derajooyin uu qaybiyey oo lagu helay dadkii derajooyinka loo qaybiyey inay lugaha kula jireen kiisas halisa? Waa kuusoo gudbinayaa, adiguna aragtidaada nala wadaag. Waa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena kusoo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markan waxay ku dhaceen dabin halisa oo in muddo ah lala raadinayay, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay la maaganaayeen. Haddaba dabinkan ayaa ahaa ka gadaal markii si kediis ah oo iyagoo meel taagan ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qoslaya ayaana kaamirada laga soo duubay. Ku darso markay magaalada Muqdisho joogeen waxay jili jireen inay meeshii ugu dambeysay ay joogaan, sidoo kalena ay doonayaan in magaalada laga joojiyo burburinta iyo barakicinta dadka shacabka uu madaxweynuhu ku hayo. Laakiin sawir cagsi ku ah arrintaasi ayaa soo baxay, waxaana bannaanka imaaday in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxa keliya isku hayaan uu yahay kursiga Villa Soomaaliya yaalla oo wax kale aysan jirin haba yaraadaane. Sidaa awgeed dadkii shacabka ee la barakicinayay sawirkani waxa uu ku beeray mid markaasi dhibaato ku noqday, maadaama ay aamineen in raggan aysan isu dan lahayn, sidoo kalena ay keliya waxay isku hayaan uu yahay kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Maxay kula tahay sawirkaanse maxaa kaaga baxay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wada galay, waxaana ka muuqata dhoola caddayn iyo sidoo kale afartan nin ama saddexda nin ee halkan wada taagan waa madaxweynaha qaranka, madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare horeba inaysan waxba isu qabin, sidoo kale inay isku haystaan kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Dadkii magaalada Muqdisho ayaa durbo bilaabay inay niyad jabaan, waa kuwa sida gaarka ah laga barakiciyey dhulalkii dowladda ee ay horay u deganaayeen, iyagoo weliba warbaahinta qaarkood ay ku qorayaan hadda kadibna laguma oga in mucaaradku ay nagu owrkacsadaan oo ay yidhaahdaan idinka ayaan idin hiilinaynaa oo dhibaatooyinkiina ayaan la dareenahay. Sidoo kale dhanka Villa Soomaaliya waxaa la ogaaday inaysan daacad ka ahayn la dagaalanka mucaaradka, laakiin keliya ay tahay inay kursigeeda doonayso inay ilaashato. Haddaba waxaa jirta xog la xiriirta in saddexda nin ay heshiis hoose wada gaareen, waa Khayre, ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xalay dhacay oo qarsoodi yahay ayaa lasoo warinayaa in ay saddexda nin ku heshiiyeen inay hoos u dhigaan labada nin, maadaama ay madaxweyne Xasan Sheekh beel isku yihiin, sidoo kale inay kasoo jeedaan magaalada Muqdisho, mucaaradnimada tirabeelka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garab taagan yihiin ama ay dadka mucaaradka kusoo horkacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay labada nin haddii ay la heshiiyaan 2 sano oo muddo kordhinana ay u ogolaadaan, waa shuruudda uu miiska soo saartay, in uu mid kamida uga tanaasuli doono ama uu ka tanaasuli doono musharaxiinta ama inuu noqdo musharax madaxweyne sanadka 2028-ka haddii.
Labada nin ay ka joojiyaan mucaaradnimada iyo dadka ay kusoo horkacayaan, mid ka mid ah ayaana guuleysan doona haddii madaxweynuhu uu meesha ka baxo, uusan mar kale isu soo sharaxin ama uusan musharax naqin. Laakiin haddii uu musharax noqdo, labadoodaba waa loo cabsadaa oo kursiga waxa uu wareegi doonaa oo laga yaabaa inay qaadato beesha Daarood. Labadooduna Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laabta ma rabaan, asiguna ma doonayo. Hadhowta codadkooda ama codadkiisa ayuu ku ciqaabi doonaa, iyaguna codad waa codadka ay heli doonaan ayay ku ciqaabi doonaan labadaba. Marka waxaa ka dhici doonta inuu ka dhex qaato Farmaajo ama Saacid ama ku kale oo kasoo jeeda beelaha kale ee aan ahayn beesha Hawiye. Haddaba sidaa awgeed madaxweynuhu waxau si weyn u danaynayaa marka inay heshiiyaan iyaga dhexdooda, waa siyaasiyiinta Hawiye, sidoo kalena lagu heshiiyo in labada madaxweyne, waa labada nin ee Khayre iyo Shariif, ay la heshiiyaan Xasan Sheekh si ay hadhowte lufluf iyo uga helaan ama kursiga ay jaanis uga helaan. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Shirkan madaxweynaha Jabuuti kama qeybgelin, laakiin waxaa lasoo warinayaa in si kala dibqaada loo qabtay shirkan, sida aan xogta ku helna weeyaan. Maxay kula tahay heshiiska qarsoodiga ah ay wada gaareen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, xubnihii kale ee magaalada Muqdisho joogay? Maxay ka dhigan taha sawirkansa? Muxuu ka turjumayaa, maadaama dadka shacabka ah reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa la barakiciyo, ay aaminsan yihiin inuu yahay sawir niyad jab ah, sidoo kalena dhibaato ba'an ay ka qaadeen, maadaama ay aaminsanaayeen in mucaaradka ay daacad ka tahay waxyaabaha iyo jiliinka ay samaynayaan? Wixii kasoo kordha waa eegeynaa faahfaahintooda, adiguna halkan kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe markan kiis uu lugaha kula jiro ayaa waxaa la geeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Shuurto waa shuuto hortiisa ayaa la geeyey. Raggan waxay qaateen derajo feega iyo idhikaaro feega oo Cali Guudlaawe uu siiyey. Waa gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, kabtano iyo xitaa jenaraalo ayaa la siiyey dadkan. Markii intaasi la siiyey, waxay go'aansadeen inay qalqalgeliyaan ammaanka Muqdisho, sidoo kalena ay damiintaan dad kale, dadka shacabka ah, oo yidhaahdaan: "Annaga waxaan haysanaa derajooyin, waxaan nahay gaashaanlayaal, waxaan nahay kabtanayaal, sidaa awgeed waxaan damiinan karnaa dadka." Sidoo kale halis waxayba magaaladii Muqdisho ugu jirtaa inay argagixisa soo gasho, sababtoo ah idhikaare feega ayaa la sameynaya oo Cali Guudlaawe bixiye la leeyahay. Darajooyin feega ayaa la sameynaya. Darajooyinkaasi idhikaaradaas haddii ay Al-Shabaab kusoo helaan, si fudud ayay magaalada kusoo geli karaan. Weliba talisyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, meelaha aadka loo ilaaliyo ayay geli karaan, sababtoo ah idhikaarka markuu qofku la baxo lama baarayo. Idhikaar la bax, waa soo gudbayaa si toosa. Weliba xaggee ka socotaa? Hirshabeelle ayaan kabtanka ahay. Idhikaar la bax, markii uu la baxo waa soo gelaya. Idhikaarkaasi muxuu noqon karaa marka? Mid dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo Cali Guudlaawe halis ayuu gelinaya ayaa la leeyahay amnigii caasimadda. Kiiskan marka ayaa maxkamadda ka furnaa maalmihii lasoo dhaafay. Cali Guudlaawena markan waxa uu muuqdaa inuu arrin halisa lugaha la galay. Darajooyinkii la qeybinayay ee sidii macaawinada loo qeybinayana waxay isu bedeleen kuwo amniga halis gelin kara. Al-Shabaabkii waxay bilaabeen inay derajo feega samaystaan oo ay samaystaan kabtana feega, sidoo kalena ay samaystaan idhikaara feega oo laleeyahay Hirshabeelle ayaana soo siisay. Waxay kusoo gelayaan magaaladii. Sidoo kale waaba jaanis kale oo ay heleen. Haddii aada horay u ogeyday in hay-adda NISA baabuur ay leedahay ama gaari ay leedahay ay Al-Shabaab soo qaateen, sidoo kalena ay ku qarxiyeen godka Jilacow, maanta halis waxaa loogu jiraa in derajooyin ama rag wata derajooyin, dhagarqabayaal wata derajooyin Hirshabeelle laga siiyey ama aan laga siinay, iyagu ay gacanta ku samaysteen, in magaalada Muqdisho ay qarxo soo geliyaan oo dhibaato ay ka geystaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay.
Darajada hadda meeqaa darajo leedahay?
Aniga laba xidigle Hirshabeellahana.
Goorme qaadatay?
Waxaan qaatay adiga Cali Guudlaawe waa isii.
Yaa ku siiyey?
Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Goorme?
Wallaahi adiga waxa waayan dowladdii Farmaajo dhexdeeda, ma Farmaajo, ma dowladda Xasan Sheekh, mugii xilka layga qaaday, gudoomiye ku-xigeenka layga qaaday, aan marka oo xilkii layga qaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wada Jiraan ahay. Xilkii mugii layga qaaday, anna sidaasaan maadaama aan Hirshabeelle ka soo jeedo oo Hirshabeelle aan ka soo jeedo, sidaasaan darajo Hirshabeelle aan ku qaatay. Darajadana layskama qaato, tikireeto madaxweyne iyo tikireeto taliyaha booliiska lagu qaataa maahane, ma ahan guri la galo laga baxa. Anuna sharci waxaan ka aqaanaa.
Ninkaana laakiin geli rabta gurigaasi?
Ma geli raban guddoomiye, mana geli doono. Saa ku gelina dadku indhoolo maahane, ma ogtaa ninkaanu inuu tikireeto oo wax ku qaato oo magaciisa ku xusan yahay aa loo baahan yahay. Wuxuu iska qaadan maaha, dhoodhoobna ma. Aniguna Cabdulshideehan waxaan la sheegaa maba aqaanba. Anuu rutaana kuu sheega guddoomiye, rutaan Rabbi ay igu jecel ha.
Aniga markaas Sanbaloolshe la socotay iyo Cali Jeeto.
Runta waa isku fahmi laadihiin, laakiin adiga
Maya, aniga fiir, anigu xuraan ah. Waxaan sameynay waa sameeyaan laa guddoomi. Rurtana Rabbi ay gu jecel. Walaxana samaynin ma samaynina kuleh. Waxaan sameynay guddoomi waa sameey ii taliyaan kuleh.
Hay, tan see waay?
Midaana midaan guddoomiyo anigu biriyaan ka ah. Akoonkaas lacagta martay oo aniga ii marto xildhibaankaas u dhiibay, anigu taas waa qirsanaha, laakiin waxaan kala biriyaan ka ah. Haddana adugu indhagaraadlaa tiin, waxgaradaa tiin, saraakiilaa tiin, baara. Hadday igu caddaato ha laygu xakumo, hadday mataqaanaa igu caddaa waysana xurriyaddayda ha laysiiyo. Waana idin salaamaa, guddoomi.
Labada xidig hadda ma ku shaqeysaa, labada xidig?
Waa ku shaqeeya, haa.
Hadda maxaa tahay?
Maya, anigu waxaan ka tirsanahay Hirshabelle, Daraawiishta Hirshabelle. Waa tagaa, waa imaadaa, waa tagaa.
Daraawiish maa tahay hadda?
Daraawiishta Hirshabelle. Ani Xasan Dhicisow Xasan ay xakumay, isaa warqadda isoo diray, tag yir. Anigu tikiratida Hirshabelle ka tirsan ani.
Ma haysaa title mas-uuliyad, ma haysaa hadda?
Ma haya mas-uuliyad sargaal.